Waa dhex fadhiyaa. Maanta waxaan jabsaday oon ka soo dhex hadlayaa waa YouTube-kii Yaasiin Haliyey. Waana gabyayaa oo heesayaa, waa buraanburayaa. Kan maanta anaa jabsaday, waa kasoo sanadkaa maanta waa laska soo dhex hadlayaa. Yaasiin Haliyey baan kasoo dhex hadlayaa. Shacabka Yaasiin Haliyey waxaan leeyahay, ninka idin hortaaga waa nin wax bartay. Haddaad Yaasiin Haliyey halka ka sugayseen, waxaa idin soo hor fadhiya waa Cabdifitaax Boodhari oo kasoo dhex hadlaya. Qof qof ka dhex hadlaya maqashan. Anaa Yaasiin maanta kasoo dhex hadlaya. Muddo 24 saacna inqilaab baan ku qabsaday. Ciddii dacwad qabtay, ciddii awood isku haysaa, yaa dibadda ha u soo baxdo. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada. Waa Yaasiin Halyey iyo xertii guusha oo maanta aan gacan bira ku dhigay. Waxaan doonaya inaan falanqeeyo oo halkan aan maanta ku jubuqtaamiyo oo khalkhalkeed iyo qabshaqabshaxdeed iyo reaction buuqiisa wata aan ka sameeyo. Labada nin ee hortana fadhiya waa laba fanaankii weynaaye Maslax Mideeye iyo Deeq Darajo. Waa ninka wejigiisu xaar mas noqday, xaar mas ee la raadinaya. Deeq Darajo maanta wuxuu ka warramaya sida wax u dhaceen, dhibaatadii gaadhay xilligii bastoorda madaxa laga saaray qaatilkii weynaa, dilaagii Axmed Rashiid, habeenkuu CID da dabadeed la tegay oo gurigiisa kala baxay. Wax allaaliyo wixii dhacay oo dhan buu idinka warramaya. Kusoo dhawaada, sina share gale channelka, subscribe-ka ka ilaawina. 24-ka saac soo socda xerteeda caashaqa anaa gacan bira ku haysta halkan. General Boodhari, ku dhufo, siidaa shiikhow, aan ku dhegaystay.
In badan waa isleedihiin Maslax Mideeye iyo Sharmaarke dad walaala oo saaxiiba oo meel wada jooga, laakiin mar walba Maslax wuxuu ka soo hadli lahay Deeq Darajo. Ninka la dhaho waa kan, waa walaalkay Ruma, waa nin saaxiibkay mar walba noo ah oo dartiin dhibaato iyo wax walba u maray. Aniga waxa aan shaashadaha ugu daba jiraa idiin sheegaya. Horta Deeqow, walaal, bal adiga hadalkii noo furo.
Aad waa mahadsan tahay. Yow, hadalka Soomaalida dhan wax oo dhan way ogyahay xogta mifaan xaqiiqda haddii laga hadlo, hadal badan badanaa ma fiicno.
Sax.
Xaqiiqda dhabta iyo siday wax walba u jiraan way arkeen, wayna la socdaan horta, mafahantay?
Muhiimadda bay rabaa.
Muhiimadii rabaan marka muhiimadana hadda hooda. Horta Sharmaake asagoo go-aan gaaray inuu hadlin, inuusan ninkaas la hadlin, buugiisa dhan xiro.
Waa lagu kalifay.
Uu YouTube-ka xataa hadduu xiraayo amaba awood uu haysto uu jabsan karay, xataa hadduu jabsada xataa uu dhahay go-aan uu ka gaaray inuusan hoos keenaynin.
Sida hadda anaga loo soo kalifaa loo soo kalifaa, waayo anaga ha dhan ma jeclin. Dad waxaan rabnaa aan inaan horumar gaarno oo fankeena aan ku
Deeq Darajo wuxuu rabaa inuu ka warbixiyo dhibaatada, waa alif ilaa ya, wax allaale iyo wixii ku dhacay oo kooban ayuu doonaya inuu ka warbixiyo, sababta Sharma Boy loogu kalifay inuu social media soo fadhiisto iyo badbaadintu isaga badbaadinayay, Maslax Mideeyo arrintan wax ka ogaa, iyo nimankii 60 jirada, 80 jiradii toobad seega ahaa ee inamadaa yaryar ee aan isku qabiilka ahayn, isku deegaanka ahayn, wax bartay, wax fahmay, fahmay mihnadooda iyo talentigooda inay ummaddana uga faa'iideeyeen, iyaguna ka faa'iidaystaan. Laakiin innaga dowladnimadeena iyo qarannimadeena yaa hortaagnaa shalay? Waa oday 60 jira, wuxuu cuni kara cunay, wuxuu dhali karay dhalay, afarta qabliya albaabada bara ka soo gashay ayaa hortaagnaa. Isla kuwii baa nolosha u diidan. Waa Maslax Mideeye oo Jabuuti ka yimi, waa ninka la yidhahdo Deeq Darajo oo Muqdisho ka yimi, waa ninka la yidhaahdo Sharma Boy oo Gaalkacaya ka yimi. Waa saddex dhalinyaraha isku qabiil iyo isku dagaan midna ahayn, laakiin ay isu keentay nolosha iyo isfahanka iyo inay wax qabsadaan, la tartamaya dhalinyarta caalamka. Halkii miino lagu xidhi lahaa oo la dhihi lahaa isqarxiya, waxay ka doorbideen intay iskaashadaan inay talentigooda iyo qabshaqamshaxdoodaas iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax la wadaagaan. Maantana waxaad ogtihiin 70% dhalinyarta Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed inay dhalinyaro yihiin. Marka waddo kaley qabteen, waddadii kale ay qabteen ayaa nimanka 60 jirada waxay leeyihin sidee u qabateen? Waa inaan idin soo afjarnaa. Ku soco, Deeqow libaax.
Ku fiican.
Aad iyo aad.
Haddaba walaalkay, maxaa kalifa?
Waxaa kalifa horta Sharmaake inuu ninkaas horgeeyo, uu ka codsado inuu dhaho: "Walaal macan oo ku barya, YouTube-ka xataa qaado." Fiiriya, hadduu YouTube muhiim u ahayd hadaa kuu sheega, wuxuu dhaxtaa YouTube-ka qada.
Ninkaa walaalkay amaani geli.
Ninkaas ii ammaangeli, nin dhalinyaraa ahay, hamiyaa leeyahay, ficayna hanaga reebin. Wuxuu u leeyahay marka xaqiiqda dhabta aan sheego, xaqiiqda dhabta ama wuxuu u leeyahay waxay ahayd: anigu waa lisoo weerar, shaati dowlad ayadoo la isticmaala, wax report ee maliga soo qoray. Waa lisoo wacay, waxaa lagu dhahay: "Halo, ninkaas ninkaasaa dacwo ka ah, sida ugu dhaqsaa badan waxaa rabaa Inaa kala noqotid dacwooyinka, akoontigiisaa ka xirtay inaa usoo celisid," aa lagu dhahay.
Waa la khiyaamay.
Ani waxaa ku dhahay: "Anyway, ninkaasi Meel foguu jira, anaa xaq u leh wadankii joogo, ma fahantay? Asaana wax walba Soomaalida og, qofkii wadada maraya aa weydiisasay yaa qaldanna way kuu sheegayaan everything. Asaa Facebookiisa iyo wax walba soo bandhigay, awood iyo xumaan iyo wax walba inuu dimacsan yahay. Ninkaasi hanoo hiilinin, wuuna qaldan yahay. Su-aasha kale igu dhahay ninkaas keli waxay ahayd, adima aniga iisoo dacwooday? Waa may. So ninkaana kaas wariyay dacwadiisa. Markaa ninkaan xaliyo aateedaa la xalina. Ani marka already waxaan dareemay confidence oo haddii bartanna xalinayo caadi waaye. Ninka hadda okay waaye, hay waaye ku dhahay, hay waaye ha ku dhahay. Anyway.
Ninka soo wacay waa Candho, waa Candho, waa 60 jirkii toobadseega ahaa ee saaqidka ahaa ee cawrada gabdhaha Soomaaliyeed ka ganacsan jiray ayaa soo wacay oo raba ilmaha yar inuu buquujiyo oo yidhahdo aniga iga dambeeya, waxaan ku idhahdana dheh, waxaan diidana diid, waxaan yeelana yeel. Markuu yidhi waa daran tahay, ninkan waa nin wax bartay, Deeq Darajo, waa ninkan funaanada madow, waa nin wax bartay. Gebigiisi oo dhan buu soo afjaray, janaaladiisi iyo goobihiisi oo dhan buu soo xidhxidhay. Deedna qaatilkii Axmed Rashiid ee dilaaga ah oo caawa xalay Nairobi saa looga goobayey, sidaa sidii sokor ciid ku daadatay, uu meelu gala waayey, waxaa la yidhi lehel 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 lawaaba xigta ayuu soo wacay. Waa xilligaa xilliga ninkan loo imanayo, Axmed Rashiid uu imanayo, uu leeyahay ninkaas kaasoo dacwooday, haddaad samayn weydidna madaxa xabad kaaga dhufanayo. Waa ninkay u shaqeeya Kenyaatiga ee dhalinyarta Soomaaliyeed laayay, xasuuqay, ee dhalinyarta Soomaaliyeed kow ka dhigay. Ku soco, Deeq Darajo.
Maalintaas waxay ahayd 6 saac, 7 saac meelahaas ahayd markay soo wacay. Waxaa haddana la yimaaday face to face xilig ay gaarayso waqtiga markuu ahaayee 1 saac haweenimo ee la geli rabaa la yimaaday. Like qof walba meesha joogan wuu ogyahay. Markii la yimaada aniga waxa oo layidhaha waxaa waaye like saddex nin oo askari ay yimaado, hal nin oo lawada yaqaano oo horkacayo.
Waa caan, waa Axmed Rashiid.
Oo like dad operation u socdo oo kale. Anyway, dadkaasna mission mar walba mission inay fuliyaan iyo howlo kale le waay maahan report case iyo arrimahaas iyo dadaa ku xilsaaran oo loo gudbiyaa mar walba, ma fahanti? Aniga wax ma dhicin, wax khalad ma sameynin. Anyway, aniga waa mobilkaa laga qaatay, wixii oo dhan markii laga qaato anuu awood lay isticmaalaya, waxaa la sameeyey in anigii wato gaari lagu qaato.
Ii qaba halkaa.
Kale
Markii la qaatay inankan waxaa lala tegay meel CID da liyaado. Waa barnaamijkaygii horaan ku sheegay intaan dadkan ay soo hadlin arrintani, videogii ugu horreeyaan nimanka kaga hadlayba sheekadoo dhan aan ku fashilay. Meel CID da liyaadaa lala tegay, xabad baa madaxa laga saaray. Waxaa la yidhi inaad dhimatid iyo inaad dhiibtid passwordka, oo weliba waa inaad mobilkaagana idan ka bixisaa oo aad yes tiraahda, si ninkaa daalinkaa ee nabruudkaa ee luciferka uu waxa weeye uu gacanta ugu dhigo. Isla markaana borsamindo tusaale waa la bajaqiyey yarka. Nin kalaa lasoo wacay oo kan daalinka Axmed Rashiid baa lasoo wacay oo qola kalaa soo wacday oo tuugo kalu dirsaday. Markaasaa ninkii hebel hebel magaran haa deetana saan u garaacanay u garaacanay, xabad baa nagaga fakatay oo waa dhintay. Deeq Darajo waa nin yaroo dhalinyaraa, waa 20 jir. Intaa markuu maqlay qalbadii waa sii qaraxdayba. Adeer ma raacaysaa baa layidhi, mise wallaahi waa dhiibays. Saasuu ku bixiyey. Ku soco, Libax.
Waxaa lagu dhahay saaxiibka hadaa rabtay badbaadintiisa
Noloshiisa waxay u baahan tahay
wax xog ama waxaan noo soo gudbiyey, ma fahamtay?
Soo dhiib.
Anyway, uu gudbiyey akoontiga xataa qaado uu dhahay, waa haystaa, ma fahamtay? Uu dhahay waaba haystaa akoontiga xataa, ma fahamtay? Wax walba uu sameeyahay. Isla hadda video iisoo duub, video uu duubo, ma fahamtay? Markaas waa inuu YouTube ninkii soo fadhiisto, wuxuu dhahay 24 saac inuu raaligareyn soo duubo waay video. Isla haweenkaasaa loo duubay. Maalinta ku xigtana accident uu galay. Video hadda aragteen haween waa, ma fahamtay?
Ii qabo, ii qabo, ii qabo, Libax, halkaa ii jooji. Sharma Boy marka lasoo wacayo oo laleeyahay apologies iyo raaligelin waa inaad bixisaa, waxaa bastoolad madaxa laga hayaa saaxiibkii Deeq Darajo, siduu shalay inoo sheegay, horena aan idinku sheegay. Markaa CID da dabadeedu joogaa ninkani. Marka la soo hadlayo Sharma Boy oo laleeyahay wax walba yes de, aab ma iga dambaynaysaa, aabbaha ma ahay, ma raali gelinaysaa inanka yar marka laga yacyacsiinayo dadku ay yaaban yihiin, saaxiibkiis Deeq Darajo ayaa madaxa bastoolad laga haya. Saaxiibtinimada marka iyo ceesho milix iyo dheerar wadaag wuxuu ka qiimo badan yahay qabyaalada iyo qurunka. Labada nin ee tuugada ana qabyaalad isuma keenin, laakiin iimaan la-aan iyo cadownima isu keentay. Sidaas si leeg baa Mideeye iyo Sharma Boy iyo Deeq Darajana isugu yimaadeen. Marka Sharma Boy markuu calaacalayo social media ka aragtaan, wuxuu badbaadinaya saaxiibkii Deeq Darajo. Dadka Soomaaliyeed waa inay indhahooda furaan, waa inay dadnimo yeeshaan.
Waa inay daalimiinta iska qabtaan, waa inay xaaraamiyiinta xaaraan kunaaxa ee wada caloosha calool fadhida, wada candhooyinka meelaha fadhiya, 60 jirada ah ee xitaa gowso aan haysan ay wax ku cunaan, gowsii ka dhammaadan, waa la iska qabtaa. Kuu soco, libax.
Qasbay videogaasi anigoo la haystay oo wallaahi bilaahi talaahi markii Sharmaaki videogaas iyo codadkaasi ninkan u sameeyey wuxuu rabay aniga soo daaya, aan soo daaya. 3 good hours aan lagu haystay gaari dhexdiisa, ma fahantay, oo meel ka baxsan station ama meel dadka dambiyada qala galo loo lagu like lagu haysta ma ahani, meel kaloo gooniyaa lagu haysta.
Waa CID da dabadeeda.
Dowladda isticmaala. Anyway, xaqiiqada dhabtaa waxay tahay aniga like maanta haddii arrimo qabiil iyo ororod iyo aan ku jiri lahay, like Muqdishaa joogi lahay, reerkeyga walaalahayga yaa dhexgal lahay, like laakiin hadda arrin qabiil ma taagin meesha. Maanta Garowaa joogaa. Like aniga oo halkan imaadaa, wallaahi bilaahi talaahi, waxaan isku dayay, ma fahantay, asagoo dadka laga dhaadhicinayo programka oo Sharma accountiga si qabiil aan lagu bixin, waxaa watay ragga wada ogtihiin, ma fahantay, waxaan aniga rabay in la dhibaateeyo. Hadhowna markii Ha, markii la dhibaateeyna in la dhaho Sharma iyo tolkiisa iyo reerkiisaa dileen, laakiin arrinta saas ma ahayn.
Waa soo sheegay.
Ii qabo, ii qabo, ii qabo arrintaas. Iikaada iyo Sharma ninka la yidhahdo Deeq Darajo iyo Miday, arrintaasi waa arrin xaqiiqo ah. Deeq Darajo mission baa loo dhigay. Waxaa la rabay in inta la dhibaateeyo oo dad lacag la siiyo oo dhib loo geysto in la yidhahdo Sharma Boy qabiilkiisii ayaa waxay ku dileen Puntland, maadaama uu Deeq Darajo bixiyey passwordkii iyo YouTube-kii channelkii uu lahaa Sharma Boy. Nacaladii Ilaahay idinku soo degtaan kuuri, wejigiina eyda lahaa fariistaan kuuri, wejigiin gubay. Ilaahay baanu idin barnay afarta qabliya albaabada bal idinka soo gashay. Waa bukaan socodka dad kuwaan u bixinay BSB, bukaan socodka bulshada oo uu shaqaynaya madax kuti. Ila madax kutida shaxda ay dhigto ayay bukaan socodkuna sii qaataan, iyo mindiya xuntu iyo mirgiya xuntu moogta. Shaxdaasaa la rabay in la dhigo si Deeq Darajo iyo Sharma Boy laba qabiil u kala noqdaan, si Daarood iyo Hawiye loogu kala baxo, si social mediaha qabyaalad uga bilaabato, dantooduna iyagu u gaaraan. Ilaahay nacladiisu idinku dhacdo. Ku soco, libaax.
Waali he is arrin qabiil qabiil madaxa isku geliy, waa la difaacay.
Waa soo jeednaa, saaxib.
Xawadkaa lii garaacday, ma fahamtay?
Waa soo jeednaa.
So maanta like wallahi bilahi talaahi hal mar ya like walaal iyo tol iyo qof kastoo ila soo xiriira, aniga mar walba waxaa dhahay out aa ka tihiin programkani. Programkan program dhalinyaro u taalo waaye, programkan program YouTubers iyo arrimahaasi waaye, ma fahamtay? So this like physical bullying, like wax walbo adiga oo main ah oo wax walbo oo xun oo qof lagu sameeyey maanta oo ciid iyo xumaan laga qaadaa lagu sameeyey, ma fahamtay? So markii adiga dadkaada iyo walaalaha iyo baanka ku kacayaan waxaa waaye markii aad la dagaalaysid shaksi, laakiin qof maanta oo dhan qabiil iyo wax xun dabada ku wato oo waxba ka jirin, xaqiiqdaa ku sheega, like dadkuu sheeganayo iyo arrimahaasi dhan maba ku jiraan. Right now hadda wuxuu madaxa ama xumaan usoo jiidayay abayo Farxiyo, ma fahamtay, oo Nairobi imaatay uu dembi inuu sii geliyi rabaa, laakiin inuu support ka helo dhankeeda amaba like si loo difaac maanta hadda.
Iyadoo libaax arrintan Kaba Yarana waa manaha soo jiidashaa lagu samaynayaa. Kaba Yara in xaggaa markay tagto dee xoogaa la yar toontoqeeyo, buuq halkaa ka dhasho ayuu doonay. Masiibo weeye nimankani, masiibo. Warkuna waa idiin cadiya ummadda Soomaaliya. Deeq Darajo hadlay, Maslax Mideeya hadlay, Xayaat Kaajal baa hadashay, Sharma Boy baa hadlay. Waa in tuugtaas dhalinyarta Soomaaliyeed keliya maaha, waa in timo dheerta laga qabtaa, waa in dhalinyarada laga qabtaa, waa in xaaraamiyiinta xaaraan ku naaxa ee ragga naaxa ee laga naaxi waaye bukaan socodka in ummadda Soomaaliyeed laga qabto. Wey hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. War badanna looma baahna. Soomaaliya channelka oo subscribe ka saartaan, sii share garaysaan, cid allaalihi ciddii wanaag ka shaqaynaysa, goobannimo ka shaqaynaysa, Soomaalinimo ka shaqaynaysana inaad support garaysaan, dhalinyartaana la support garayo. Waa barnaamijkeenii oo halka usoo wareegay iyo Yaasin Haliyey oo aan 24 saacadood inqilaab ku haysto channelkiis. Anaa kasoo dhex hadlay. Share garayo channelka, subscribe saara. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.